Macadka Bangiyada iyo Maaliyadda Somaliland tanii markii la aasaasay isagoo hoos yimaada Bangiga Dhexe, waxay ujeeddadiisu ahayd mid cad, taasina waxaa idin la helo xirfadlayaal tayo leh oo u adeega bangiyada, hay-adaha caymiska iyo maaliyadda islaamiga. Waxaa sharaf weyn oo inaanu mara ka nahay maanta, inaanu mara ka nahay in aanu idinkala qayb galno munaasabaddan taariikhiga ee qalinjabintii dufcaddii ugu horreysay ee Macadka Bangiyada iyo Maaliyadda Somaliland. Macnaha maanta ma aha oo keliya maalin aad dhammayseen waxbarashadiinnii, waxaa sidoo kale tahay maalin u taagan hirgelinta aragti qaran oo salka ku haysay in la helo macad soo saara xirfadlayaasha mihnadda maaliyadeed oo ka qayb gala ama qayb ka noqda bangiyadeenna iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Maanta maalintaasna aragti ay guulaystay weeyi. Macadka Bangiyada iyo Maaliyadda Somaliland tanii markii la aasaasay isagoo hoos yimaada Bangiga Dhexe, waxay ujeeddadiisu ahayd mid cad, taasina waxaa idin la helo xirfadlayaal tayo leh oo u adeega bangiyada, hay-adaha caymiska iyo maaliyadda islaamiga. Tan iyo bilowgiina macadku tababarada akaademiga iyo tababaraba uu bixinayey. Muddo kooban gudaheedna waxa uu hirgeliyey dibloomooyinkii laynoo soo bandhigay ee xirfadda maaliyadeed, maaliyad, microfinance-ka iyo caymiska. Sidoo kale wuxuu bixiyey barnaamijyo heer sare oo ku saabsan maaliyadda islaamiga, xisaabaadka, korjoogteynta iyo maaragtay dabiqadda shuruucda. Intii la asaasay macadku wuxuu siiyey, siduu inoo sheegay, khayr Allaha siiye digtoorka macadka maamula, in ka badan 500 oo qof muddadaa kooban ee uu jiray ayuu inoo sheegay, oo ka kala socday hay-adaha kala duwan ee maaliyadda. In ka badan 400, 500 ee qof uu inoo sheegay waxay ka qayb galeen oo dhammaysteen barnaamijyada dibloomooyinka xirfadaha maaliyadeed. Inta kalena waxay qaateen barnaamij tababaro. Marka tiradan markaad eegto, runtii waxaa kuu muuqanaysaa baahida weyn ee jirtay loo qabo aqoontan bangiyada iyo maaliyadda. Sidoo kale waxaa kuu muuqanaysa sida markiiba ay macadkani uu u kasbaday kalsoonida dadka ayaa iyaduna kuu muuqanaysa. Runtii waxyaabaha guusha ee u baahan in hoosta laga xariiqo ee halkan laynooga sheegay waxaa ka mid ah iskaashiga uu bangigu laleeyahay, macadku la leeyahay hay-adaha waaweyn ee ugu waaweyn ee caalamiga ee CIBAFI ka mid tahay, AAOIFI ka mid tahay, ee uu ka mid yahay macadka tababarada iyo bangiyada ee uu leeyahay Bangiga Dhexe Baxrayn, oo runtii nidaamkiisa iyo kane ay aada isugu dhow yihiin. Barnaamijyada ay sida wadajirka uu hay-adaha ula bixinayo ardayda ka qalin jabinaysa, sida laynoo sheegay, waxay noqon doonaan arday si caalamiya adduunka uga shaqaysta, ama Bariga Dhexe ha noqoto, ama dunida kale muslimka ha noqoto, ama geeskan Afrikaba ha noqoto. Marka shahaadooyinka iyo ardayda halkan ka qalin jabisa uma soo saarayno oo keliya Somaliland, waxaynu u soo saaraynaa Geeska Afrika, waxaynu u soo saaraynaa xataa Bariga Dhexe inay ka shaqaystaan. Marka sharaf bay noo tahay inaanu soo saarno ama hay-adaheenna maaliyadeed inay ka qayb galaan nidaamyada maaliyadeed ee heer caalami iyo heer gobol. Ardayda qalinjabinaysa halkan iyagana mid baan leehay: waxaad tihiin midhihii u horreeyey ee laga gurtay macadkan qaran loogu talagalay in lagu dhiso awoodda aqoonta bini'aadanka ee dhinaca maaliyadda. Haddaba maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreysay, mas-uuliyad gaar ah ayaa runtii idin saaran. Anshixiinna, kartidiinna iyo sida aad u gudataan waajibaadkiinna shaqo ayaa qeexi doona sumcadda macadkan yeelanaya mustaqbalka iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabayso. Marka xil culus baa garbaha idiin saaran haddaad tihiin ardayda halkan joogta. Sideedabana nidaamkan maaliyaddu ma aha oo keliya xisaab, runtii mas-uuliyadna uu leeyahay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo dhigaalka ama kaydka dadweynuhu bangiyada dhiganayaan. Waxaa la rabaa in la maareeyo khataraha. Waxaa la rabaa in la hubiyo cadaaladda iyo dhowridda anshaxa maaliyadda islaamka ama nidaamkan islaamiga ee maaliyadeed. Isagana waxaa u sii gaara oo aad u adkaynaya in aqoonta lagu lamaaneeyo anshax iyo akhlaaq wanaagsan, isla markaana in aad dabaqdaan shuruucda hay-adaha aad ka shaqayn doontaan iyo ta guud ee dalkaba. Marka waxaan walaalayaal idinku boorinayaa inaad qiyamkaas ku dhaqantaan shaqo kastoo aad qabataan markaad halkan ka tigtaan.
Bangiga Dhexe waxaa si buuxda uga go'an, sida uu halkan laynoogu sheegay, in badanna lagu celceliyey, dee in nidaamka maaliyadeed ee dalkeennu helo shaqaale aqoontii iyo xirfaddii ku filan leh, maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonida iyo dib u habaynta nidaamka maaliyadeed. Nidaamyada shaqada iminka bangiga ka socota guddoomiyaha inooga warrami doona ee dib u habaynta leh. Anigu waxaan hadalkay ku soo koobaya anigoo u mahad celinaya macallimiintii dugsiga iyo maamulayaashii, howlwadeennada kale ee iyaguna sida caalamiga ula shaqeeya, hay'adaha kale ee iyaguna halkan shaqaalahooda u soo dirsaday si ay wax uga bartaan bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed leh, iyo waalidiinta iyo qoysaska garab istaagay ardaydan. Guusha maanta la gaadhina runtii waa mid ay wadajir u gaadheen intaasoo dhan. Ardayda qalinjabinaysa maanta, muxuu ahaa, sanadkan, waxaad haysataan shahaadooyin ka turjumaya runtii dadaalkiinnii, adkaysigiinnii iyo laakiinse waxaan idin leeyahay imtixaanka dhabtii wuxuu bilaabmayaa berri markaad halkan ka tagtaan eed shaqada gashaan ayuu idin bilaabmayaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad u adeegtaan si dhulisdhigis leh, inaad u hogaamisaan shaqooyinka aad qabanaysaan si daacadnimo leh, inaad si firfircooni lena uga qayb qaadataan horumarka Somaliland ayaan iyadana idinku boorinayaa. Waxaan idinku hambalyaynaya dhammaantiin, waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin.